Dowladda Talyaaniga ayaa waxay taallo u dhisaysaa haweeney 30 sano kahor lagu dilay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haweeneydan ayaana waxay ahayd saxafiyad ka tirsan mid ka mid ah telefishinada ugu faca weyn ee wadanka Talyaaniga. Ayada iyo sidoo kale sawirqaadaheeda ayaana waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho xilli ay wadeen baarista kees la xiriira qashin iyo sun lagu shubay gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaana baarisani la sheegay in ay markaasi lagu hadla gashay saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga ayaa markii la dilay saxafiyadan kadib waxay qaadeen tallaabo dheeraad ah oo la xiriira sidii loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyey dilkeeda. Waxaanay soo qabteen nin Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Xaanshe, kaasoo muddo ka badan 20 sano ku xirnaa gudaha wadanka Talyaaniga. Ugu dambeyntii dowladda Talyaaniga ayaa ninkaasi sii daayay, iyagoona sidoo kale magdhow siiyey, balse sanadkii 2022-ka ayaa ninkii waxaa lagu dilay gudaha Soomaaliya kadib markii qarax loogu xiray gaarigii uu watay. Dowladda Talyaaniga ayaana waxa ay sheegtay in haweeneydan oo markii lagu dilay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, da-deedu ahayd 33 sano jir, taallo loogu dhisayo gudaha wadanka Talyaaniga kadib markii ay qabatay shaqo adag oo baaristeeda xilligaas ay adkeyd. Iyada iyo sidoo kale sawirqaadaheeda ayaana waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho xilligaas oo dalku uu ku jiray qalalaaso. Dowladda Talyaaniga ayaana horraantii toddobaadkan waxay shaacisay in haweeneytaasi taallo loo dhisayo, iyagoona sidoo kale sheegay in lagu maamuusayo maadaama shaqooyin adag ay qabatay. Haweeneydan ayaana waxay u shaqeynaysay mid ka mid ah telefishinada ugu faca weyn ee wadanka Talyaaniga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.